Deegaanka Kala Jeex oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa abaarta ka jirta gobolka Saraar ugu geeriyooday inan yar oo 8 jir ahayd, taasoo lagu magacaabi jiray Farxiye Maxamuud Xuseen. Marxuumadda yar ee geeriyootay ayaa waxay ka soo jeedaa qoys dan yara oo xoolihii ay ka dhammaysay abaarta baasan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar. Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay deegaanka inanta yari ku dhimatay si lagu aasay ayaa waxaanu wax ka weydiinay qoyskii iyo dadkii jiiraanka ahaa ee ku dhowaa qoyska ay ka dhimatay inantan yari, kuwaasoo iyaguna la ildarnaa xanuunka iyo baahida ay keentay abaarta baasan ee ka jirta deegaamada gobolkani.
Reerkan horta dadku ka dhintay waa Maxamuud Xuseen, Maxamuud Xuseen Cali weeye, Fanax Maxamuud Xuseen weeye iyaduna. Reerkaa inta kalena Saalim maaha, Saalim maaha, inta kalena saalim maaha. Dad iyo dunya, dadkuna dunyaduna waa finish, dadkuna waxa weeye waa la mid oo xanuunkaasoo kalea weliba ku dhacay. Kanuna dee waa waxa weeye guri Ducaale Axmed, anigu adeer baan ahay, walaalkay waa dhalay, isaguna waa kaa dadkiisi, dawadiisina waa taa, xaaladiisu wada waa xunta. Annana la mid baannahay, waa ka hoosaynaa oo halka hoose waxaanu ku naal afar guri oo kale, sideed qoysun baan nahay meesha. Dadku waa isku wada mid, annagu caafimaadkaanu ku dhaannaa oo dee annagu baa yar bukooda, inta kale waa ladanta. Sidaas weeye. Xooluhuna waa kuwaas oo kale. Eeriyaduba waa la noqotaa, eeriyaduba Dadkaana waxa ugu xun haraad, haraad iyo anfac la'aan ay cunaan oo xoolaha wax laga cuno la waayay ayaa ugu xun. Sidaa weeyadii iyo dawalaan, iyo dawalaan. Meeshu waa hejad, hejad weeye. Dawalaan baa haysata dadka, dadkiina way sugiyin. Waxaan ugu baaqayaa dadka dee in lala soo gaaro gargaar degdega, biyo iyo baad iyo dawooyinba.
Dee waa xanuunsanaya, dee durabaayo of ay igu qotomaan, dabeedna iska naflaan. Xoolihina dee wax imanaa 6 bilood wax kala soo baxnay, 6 bilood haraad iyo baahi iyo 6 bilood wax kala soo bixin iyo maraq la'aan, maxaan dee ku noolaana? Marka dee waxaan u baahanay wax nafaqa leh oo dee wax nala siiyo oo nala soo gurmado, wax nala siiyo oo dowladdu dee naloo xidhiidhiyo oo naloogeysiiyo. Hadeerta imanka toddobaad dhadhow waan bukay anigu hadeer, waxa faayana ma helin iyo dawo toona. Dawada maxaa kayn cidlaaba dawo laga helaa. Xoolo iyagu xooluhu waa iskan, iyagu hadal ma leh, hadal ma leh xoolaha, lama waraysto xoolaha, dadkaa la waraysta imika naftooda.
Waan xanuunsanaya. Tugub tugub baa naga soo guur. Kan yar wuu xanuunsanaya, xagna hargab baa ka iyo xagna waa iska naashif. Haa, dabeedna waa waleeyo bilay naga ta, waleeyo bilay naga ta, biyo iyo baatoona dee biyo iyo baad wixii la helo lala soo gaadho.
50 ayaan lahaa adhiya, 50 neef adhiya. Markii hore wacnaaba, kabacdina dee wuu xumaado, wuu baxa. Waxaa dee wuu baxay oo dee kaasi warba ma leh. Hadeer toole dhowr iyo toban habeen maraa islaam ilaahay baa noo kaco waxna siiyey, maraa maxay ahayd tooley. Hadeer roob waa bakti baan taagana, dhowr iyo toban habeen waxba maanaan karsan, bakti gaajaanu baktiyayna, waxa iyaguba kala darin. Caruurtu waxa weeye saddex iyo labadeeda qof ee waaweyn. Haa, haraad iyo gaajo iyo dhowr iyo toban casho waxba maanaan karsan. Maxay ahayd tole waxna siisaan dowladda Somaliland, inay waxna siiso oo ay maxay ahayd tole ayna siiso oo noo gargaarto. Ilaahay baa gargaar le ah. Saaka iyo shalay iyo taraatoona waxba maanaan cun, wuxuu naaska ahayn. Haa.
Xooluhu aad iyo aad bay xun yihiin, aad iyo aad bay xun yihiin. Waxaanu ka cunay waxaanu ka iibsana waa weyn. Midda kale dhaxan baan heshay, dadkuna hoy male. Waxa weeye dadkii soo guura baana ee ka soo barkacay good tuku meel ayaa ku xirnay, aqladeeda ku xirayno. Deeto waxay horta guurow, hadhow markaa soo daaqdaan soo noqda. Biyalaantana waxa weeye waana biyalaanta waa yar na yar haysataa, ilaahayna muslim buu noo bixiyo, waana see ciidh baan ku qabnaa. Xagga baadkana muslimku waa ogyahay dee inaanaan halkaas joogno, aanan waxba aanan qaadan, dee waxna haysan, xoolaha waxba noo gooyin. Dee hay'ad iyo haddii labadekeeda leeyahay iyo cid dowladna aanan noogu iman, aanu ayagaa ku jirro oo duur ku jirnahay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda muslimiinta ah dadkan xanuunsanaya iyo dunyada liidata inay biyo iyo baad soo gaadho.
Sidoo kale waxaa deegaankaasi gaadhay guddiga abaaraha gobolka Saraar oo hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Khaliif Ismaaciil Saleebaan, islamarkaasina ay wehelinayaan isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Saraar Deeq Saleebaan Axmed Cileeye. Waxaana halkaasi ay gaarsiiyeen waxoogaa raashina oo qaarkood ay iska soo ururiyeen dadka ku dhaqan degmada Wadaamago. Waxaana xubnaha kala duwan ee guddiga abaaruhu ay ka hadleen xanuunka, rafaadka iyo weliba dhimashada bilowga ah ee ay sababtay abaarta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolkani Saraar.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa ummadda, maxaan ku muslimiinta, gaar ahaan kuwa gobolka Saraar iyo reer Somaliland, dowladda Somaliland, guddida abaaraha, dhalinyarada, maxaan ku radaa, gobolka Saraar, qurba joogta, maxaan ku radaa, bahda waxbarashada hadday tahay iskuullada iyo jaamacadda hadday tahay. Waxa weeye halkan waxaan leeyahay xaaladda lagu jiraa. Halkan waa goobtii shalay qofku baahida ugu dhintay aan joogaa. Waxaan leenahay marka arrinkaas xoolo way baxeen oo xoolo way dhammaadeen, laakiinse iminka dadkii bay maraysaa. Dadkaa fadhiga ha loo kaco oo waxa weeyaan aan isku dayno si loo badbaadin lahaa. Fadhiga ha loo kaco, dadka loo badbaadin lahaa fadhiga ha loo kaco, hana laga howlgalo. Waxa weeyaan sidii kale loo badbaadin lahaa. Waxaan joognaa haddeer halkii qofka ku dhintay. Waxa weeyaan guddida abaaraha ayaa in raashin soo gaarsiisay oo heerkii iyo maxaan ku leeyahay intii kalena waa xanuunsanaysaa. Waxay leeyihiin, maxaan ku leeyahay, goor dadkaa biyo iyo baad ugu dambeysay lama garanayo. Marka waxaan leeyahay waa waxa weeyaan ganacsatada heer Somaliland, dowladda, qurba joogta, maxaan ku leeyahay, cid kasta oo maxaan ku leeyahay wax sadaqaysanaysaa. Waxa weeye Ilahay wuxuu yidhi markaad dhulka iska naxariistaan baan samada ka naxariisanaya. Waxa weeyaan ummaddaas ha loo soo kaco, fadhiga ha loo kaco. Qofkii waqti bixin karaya bixiyo, qofkii galaan raashin bixinaya bixiyo, qofka $1 maxaan ku leeyahay bixinaya ha bixiyo. Waxa weeyaan maalin maanta ay uga weyn tahay uga badan tahay ayuu helayaa, Ilaahay baa ka abaal marinaya. Waxa weeyaan dadkaas maanta jilicsan waxaan halkan baaq uga daranaa, waxa weeyaan in fadhiga loo kaco oo maxaan ku leeyahay arrinkaas il naxariis lagu eego. Dhalinyarada gaar ahaan gobolka Saraar, dal iyo dibad, waxaan leenahay waan isu geyno oo fadhiga aan ka kacno oo waxa weeyaan doorkeenna aan muujino. Waxa weeyaan Ilaahay baa maxaa kuwa dalka jooga waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, kuwa maxaan ku leeyahay dalka dibadda jooga ee gobolkan u dhashana waxaan leenahay waxa weeyaan war aynu fadhiga ka kacno oo wax sadaqaysano. Dadkaas waa dadkeennii, waa dadkii maxaan ku leeyahay enmiyi iyo magaalada lafdhabarta u ahaa Somaliland ee hayay warshada Somaliland xoolaha xoolii markaa way baxeen.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa maraya guddida abaaraha, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii. Halkaasaan ugu soo gurmanay dhacdadii xalay dhacday ee dadkii qofkii ka baxay reerka reeraha kala jeex yaalla oo aan xalay ku aasnay Wadaamago, Farxiye Maxamed Xuseen oo aan xalay ku aasnay Wadaamago. Reerahaasaan u soo gurmanay oo aanu dee kormeer iyo gurmud ku soo darnay. Sidaa la sheegay dee waxaa loo soo ururiyey maxay haytoy gobolka iyo degmada Wadamago. Halkaa waxaanu baaq uga diraynaa wasaaradda dibudejinta, ayaanu baaq u diraynaa in dadkaa iyo dadkii shalay loo tegey ee Buta Weyne ee soo barakacay iyo dadkii Wadhake, waxaasoo oo dhan inay wasaaradda dibudejintu la soo gaadho wax degdega la soo gaadho ayaanu halkaa ka codsanaynaa, iyo hay'adaha dhammaan iyo guddida abaaraha sare ayaanu ka codsanaynaa inay la soo gaadhaan gurmed. Dadkaasna waa dadkaas dee aad laga warramay ee aad iyo aad u dhibaataysan ee dhibaatadooda xoog tahay, ee biyo la'aanta iyo haraadka iyo gaajada iyo waxay hoydaan iyo waxay huwadaan toonna aan haysan. Dee waxaanu leenahay halala soo gaadho dadkaas, yaan laga aamusin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, meeshaanu joogno waxa la kala jeex, waa aagga u dhexeeya Muraayadda iyo Wadaamago. Waa meel biyo ka dheera oo magaalo ka dheera oo aad iyo aad iyo aad u la yaab leh. Waxaan saaka tamaniyey markaan dhulka marmarnay inaannu iska joojinno kormeerka, sababto ay tahay kormeerka calooshaa ku xanuunaysa, waad yaabaysaa ka lagu soo qayliyey kun aan qaylinaynba hareeraha ka xiga. Halkan imminka annagu waxaannu u nimi oo gurmadkayagu ahaa reerkii dadkii uu ka baxeen, qofka dhintay uu ka baxay oo soo guurta ah oo dhulkoo ay degaan ay tahay guban iyo badda. Markii aannu iyagiis nidhi eega, waannu mari kari weynay waddankii kale iyo dhulkii kale iyo dadkii kale wixii joogayna waxay noqdeen wax aan ka sii liita iyo wax la mida. Markaa gurmadka aad iyo aad iyo aadba qofkii damiirle caloosha uga xanuunaysaa markuu dadka dhex maro. Waxaan isu qiyaasay waxa dhulka lagu qabo iyo waxaannu ilaacadaa ka dhegaysanay habeen walba TV-gaannu khadyaan Ilaahay ka joogno ee doorashooyin leh ee belaaye leh ee wax walba leh ee laga sheekaynayo. Dadkaasu dad dadka u naxaya maaha. Waa in ummaddu Iyo madaxda dalku ay ku soo jeesataa sidii ummadda loo badbaadin lahaa. Waxa kale waa in layska dhigaa, waa inaan doorasho lasoo hadal qaadin, waa inaan wax kale lasoo hadal qaadin, waa inaan wax kale laga sheekayn. Dadka ha loo soo gurmado. Ninkii dadka wax ka sugayow, ninkii kursi rabow, ninkii islaamow, waar dadka ha loo soo gurmado. Dadka waxaa lasoo taro wixii lagu dhaamo. Dadkan iminka halkaan ugu niyo biyahan aanu booyaddan aanu halkan soo taagnay iminkee taagan, waxaanu ka soo ururnay Wadaamago. Waa bilaash gaadhigu, shidaalkaanu ku soo shubnay, nin kalihina gaadhiga uu ku tabarruca. Waxaa halkan yaalla galaamo raashina waanu ka soo ururnay Wadaamago iyo dadka aanu ka soo ururnay iyo gobolka. Dadka ha loo soo gurmado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu joognaa oo aanu ku nimi gurmad kadib markii dad qof dadkan ka midii uu baxay xalay ayaanu u soo gurmanay. Waxaanuna joognaa Kala Jeex, dadka kashii Kala Jeex. Dadkana waa dad jilicsan oo ah dadkii abaaro aad iyo aad u naafeeyeen. Waxaanu keenay biyo iyo raashin. Waxaanu uga soo gurmanay dee gobolka, anagoo guddiga abaaraha, anagoo guddoomiye guddoomiye xigeenkii ah iyo isuduwihii dibudejinta. Dee waxaanu leenahay dadka na daawanaya ee halka naga arki doona iyo kuwa maqli doona codka yagaba, waddanka wax ka dhacday abaar baahsan. Xoolihii way baxeen oo 80% way baxeen. Haddana waxaa cabsi xoog leh laga qabaa in dadkan wax dhibaata xoogii gaadho. Waxaan leenahay ha loo soo gurmado, biyo iyo baad wixii la hayo ha loo soo gurmado. Ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyey iyo dadka ladan iyo dadkii wax tari karaya iyo qofkii booyad biyaa bixin karayaba, waxaan leenahay dadkan waa dadkeennii, waa dhibaataysan yihiin, waa abaaraysan yihiin, xoolihii baa ka baxay, waa gaajoonayaan, waa harraadeen, waa dad dhibaato culus haysato. Waxaan leenahay ciddanna daawanaysa, ama gudaha ha joogto ama dibadda ha joogto, inkastoo gurmadka dowladda iyo guddiga abaaruhuba uu badan yahay, haddana dadkan wax waa la gaadhsiin kara leeyahay. Ilahi unbaa wax gaadhsiin kara. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu raxmaad deg dega ina soo siiyo, taasuun baynu ku baahi bixi karnaa. Waxaan leenahay ha la soo jeediyo indhaha iyo maskaxda iyo caqligaba, ha la soo jeediyo, ha la arko oo ha la soo eego. Dadkan xaaladdiisu way culus tahay, waa dad aad u jilicsan, waa dad abaaraysan. Biyaha ugu dhow iminka waxay ugu jiraan uguraan 25 kilomitir ayay ugu jiraan. Meesha ugu dhowey biyaha 25 kilomitir ugu jiraan, umana aroori karaan, dushana kagama dhaansan karaan, gaadiidna ma haystaan, awr ma haystaan oo dameera ma haystaan oo wax kaloo ay ku dhaansaan ma haystaan. Halkanuunbay degeen, halkanuunbay dhinac nooga socon waayeen. Ha la soo gurmado, hananala eego, hananala arko. Idinkana waxaan leenahay Ilaahayna barya, cibaadadana badiya, guryahana salaada u badiya. Xoolihii dee markaynu haynay waa tii aynu waxa aan ka qabsan garan weynayey, bal maanta inaynu cibaadada isku daba qabanno, cibaadaysta.